Waan idin salaamay, saaxiibada qiimaha badan, meel walbaa joogtaan iyo xaalad walba ku sugantihiin. Waa Aargooste. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo, waqti badan ma qaadan doono hadduu Allah subxaana wa tacaala idmo. Wixii shalay ka dhacay dhanka bari ee magaalada Laascaanood, xarunta gobolka Sool. Waxaad ogtihiin ciidamada Puntland oo garabsanaya argagixisada maleeshiyaadka ay ka dagaalamayda xuduudaha qaranka Somaliland inay weeraro ku qaadeen fariisimo ay joogeen ciidamada qaranka Somaliland ee difaaca xuduudaha qaranka. Dagaalka waxaa gawaari badan looga gubay ciidamadii iyo maleeshiyaadkii isgarabsanayay. Waxaa sidoo kale ciidamada qaranka Somaliland ay gacanta ku dhigeen fariisimo hor leh oo ay ka mid tahay gambaro ay hore u joogeen ciidamada Puntland iyo maleeshiyaadka argagixisada ee ka dagaalama xuduudaha qaranka Somaliland. Waxaan rabaa mala-awaalka iyo beenta ay ummadda la dhex ordayaan oo ay leeyihiin saraakiilaan laynay, oo ay leeyihiin dad baan dilnay. Horta waxaan rabaa, waxaad ogaataa, ninka tutaha xiran ee qaranka Somaliland u dhaartay shalay ayuu dhaar wuxuu ku maray inuu u dhimanayo difaacidda qaranka ama waxa weeye dhimanayo. Ninkaasi waxa weeye gobonnimo iyo waxa weeye ballantii uu ka qaaday shacabka reer Somaliland ayuu u dhintay. Laakiin maleeshiyaadka aad ka soo aruuriseen ayagoo geela raacaya, kuwa argagixisada ah iyo kuwa aan lan garanayn waxay u dhimanayaan ayaa maanta ciil qaba. Waxa weeye shalay sodomeeyo ayay kor u dhaafeen dhimashada argagixisada iyo ciidamada Puntland ee ka dagaalamaya xuduudaha qaranka Somaliland. Waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo: war adigu maxaad ka faa'iidaysaa? Ninkan dignity u dhimanayaa, sharaf buu u dhimanayaa, dhulkiisuu u dhimanayaa, cirdiga gabdhihiisuu ilaalinayaa, cirdiga wiilashiisuu ilaalinayaa, mustaqbalka dalkiisuu ilaalinayaaye, adigu balehelow maxaad ilaalinaysaa? Maxaad u dhimanaysaa? Adigoo geel ilaalinayaa lagu soo waday. Waxa weeye adigoo geel ilaalinayaa, ma aragti maxaa lagu keenay? Social mediaha been iyo barbagaando inta lagaa dhidhiciyo, waa guulaysanayey, xaggaan ka dhacnayey, waxbaan qabanayey, ayaa inta lagu soo yiriyaa soo oroda asaad jiidda hore iskeentay. Maalin walbana ciidamada qaranka Somaliland waxa weye guulaa usoo hooyay, sababtoo gadarrana ma wadaan, dulmina ma wadaan, oo waa dad difaacanaya xuduudahooda iyo waxa weeye dalkooda. Adiguse maalin walba waxa weye waxaad u dhimanaysaa adigoo difaacaya waxaadan garanaynin, adigoo waxa weeye aqoonin halkaad ka timid, halkaad u socoto, adigoo waxa weeye waxa dan ah ee kugu jira aadan garanaynin ayaad maalin walba dhimanaysaa. Waa midkan waxaan la hadlayaa argagixisada ah ee maleeshiyaadka ah iyo kuwaan waxa weeye ayaga ruuxadooda maamulka Puntland ka yimidaan la hadlaya. Harti harti iyo waxaas iyo waa la iskala soo tegey. Ninka xabadda kugu ridaya ee jiidda hore ku jira waa wiil Hartiya, Jaamac Siyaada, oo Dhulbahanta ah oo difaacanaya xuduudda qaranka Somaliland. Soo axmedaa nin difaacanaya xuduuddiisaasi jiidda hore kugula jira oo.